Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn meena socda, dabashana qiimaha leh, falanqayntii iyo xiiso badan leh, arrimihii dhinaca Soomaalida iyo waxyaalihii qaabilsanaa waad maqli doontaane. Dalka Faransiiska madaxweynihiisa waxa uu mar kale murjiyey xaaladii badda Mediterraneanka ka taagneed, iyadoo hadaladii ugu adadkaana ay isdhaafsanayaan labada dal ee Turkiga iyo France. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu gudoomiyey toddoba dal oo uu ugu yeedhay in ay yihiin waxa loo yaqaano kooxda Mediterraneanka uu bixiyey Club Med, ula jeedo Mediterranean Club. Waxaana ay dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay uga leedahay sida arrintaasi loo qabo jiraha. Dalalka ayaa waxa ay kala yihiin dalka Faransiiska isagu isku daray iyo dalka Italia, Malta, Portugal, Spain iyo dalka yar ee la yidhaahdo Qubrus, gaar ahaan tan Greega iyo Greega. Waxaana ay dowladda dalkaasi sheegtay in ujeedka ugu badan ee arrintan ay ka leedahay inay tahay in arrinta dalka Turkiga la hoga tusaaleeyo. Madaxweynaha dalkaasi oo ka hadlayay jasiiradda uu shirka uu ka dhacay ee Corsica ee madaxda dalkaasi ay ka qaybgalayeen ayaa fariin mar kale u diray madaxda dalkaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku tilmaamay nin hankiisu uu gaarsiiyey in uu isku dayo inuu muquuniyo qaaradda Yurub oo dhan. Wuxuu sheegay in shirkan uu hordhac sidoo kale uu noqon karo shirka 24-ka ilaa 25-ka, maalinta Khamiistii 24-ka bishu ay tahay furmaya ilaa iyo maalinta Jimcaha ee bishaana sii socon doona, kaasoo looga hadli doono waxa laga yeelayo dalka Turki. Wuxuu sheegay madaxweyne France Mr Macron in ay aada uga xun yahay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, isagoo sheegay in heshiisyadii 1964-tii la kala gaadhay iyo kuwii 1987-dii dhammaantood ay u muuqdaan kuwo liicay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dowladda dalkaasi Turkigu ay isdejiso oo ay si qabow ama si fudud ama si degan dhulka ugu socoto. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa mar kale ku tilmaantay hadallada kasoo yeedhay Faransiiska iyo madaxweynahooda Mr Macron inuu yahay koo jahli xambaarsan yahay. Hadalka jaahilnimada ah iyo dhacdooyinka markaasi manifestanimada ah ee mar walba ka imaanaysa Faransiiska iyo hogaamiyaashooda waxa ay muujinaysaa in uu is-ilowsiinayo in maalmihii ay doqomaysan jireen caalamka ay gumaysan jireen ay dhammaadeen. Waxaa kaloo la yidhi in hadallada iyo handadaadaha cayda iyo aflagaadada uu ku hayo madaxda dalka Turkiga iyo madaxweynahooda iyo dalka Turkigaba ay noqon doonaan kuwa laga xisaabtamo. Laakiin madaxweynaha Faransiiska ayaa ka hor intuusan handadaad hadalkiisa ku afmeerin wuxuu ku daray inuu doonayo inuu si wanaagsan ula dhaqmo dalka Turkiga. Waxaan doona man doonayn annaga lafkaygu inaanu noqono, ayuu yidhi, danaystayaal, laakiin waxaan doonaynaa, buu yidhi, arrintu inay noqoto si isxishmeyna. Balse waxaa la garan waayey sababta uu iyadoo badda Mediterraneanka laga hadlayo uu dalkaasi ugu casuumi waayey Turkiga. Dabashana qiimaha leh ee dalka Turkiga iyo dalka Greeguna waxay sheegayeen in saraakiishoodii la dhex fadhiyo markii ugu horeysay ay ku kulmeen magaalada Brussels xalay goor dambe, taasoo laysku khasbay kadib markii gaashaanbuurta NATO labada dalba ay miiska soo wada fadhiisisay. Inkastoo dalka Greece uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu la imaanayay shuruudo ad adag oo ku saabsan in marka u horeysa ay dowladda dalkaasi ay kala baxda maraakiibteeda dagaalka badda Mediterraneanka iyo in warka la qaraabeeyo, ayaa haatan waxay u muuqataa in dowladdaasi ay soo jilba joogsiyey, sida uu sheegayay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg. Mr Stoltenberg ayaa waxa uu ku celceliyey in dowladaha dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO ay doonayaan inaan qashar xabada aysan dhex marin laba dal oo muhiim u ah, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO. Dalka Turkiga saraakiil magacooda diiday in la sheego ayaa sheegay in ay durbaba kulamadu bilowdeen oo arrintaasi dhaqdhaqaaq hordhaca ay yeelatay. Qaybta labaad ee falanqeynta daawadayaasha qiimaha leh marka waxaanu ka bilaabanaa hadda maxaa u hagaagsan Turkiga. Hadda Turkiga waxaa isugu dubarideen dhowr arrimood, inkastoo dee dunida oo dhan ay waxyaalo badan kala mid tahay ama lagagaba horeeyo, oo haddii dee Turkigu wax bartay waa lala bartay, haddii Turkigu horumaray waa lala horumaray, haddii Turkigu teknolojiyad leeyahay waa lala leeyahay. Laakiin waxaa jira dalal badan oo caalam islaami ah oo halka uu joogo aan joogin, oo ka dhaqaala badan oo ka fursad fiicnaa, sida dalka Sacuudi Arabia oo dhaqaalo xooggan haystay oo shidaalka Ilaahay ku qaniyeeyey, sida dalalka kale ee Carbeed aad garanaysaan isku tag Imaaraadka Carabtu ka mid yahay, sida dalalka Carbeed kale ee dee waaweyn aad garanaysaan Masar ka mid tahay. Masar tusaale ahaan, dhawaan waa nagii barnaamij ka sameynay, waataynu nidhi Masar waa dalalka ciidamada ugu horeeya ayay ku jirta adduunka. Laakiin halka arrin ay tahayna isla fahno waxaa weeye ee Turkiga iyo Masar ay ku kala tegsan yihiin, Turkiguna uu 200% kaga horeeyo Masar. Masar wax soo saar hubeed oo waaweyn oo iyadoo ila soo baxdo ma laha, waxeedoo dhan waa gacan hoorsi iyo dalay wax kasoo iibsato. Ciidankeeduna waa ciidan la quudiyo oo maaragtay lala leeyahay taladiisa, lala leeyahay taladiisa, waa wadan lala leeyahay. Hadda tusaale ahaan waxaad aragtaan maalin walba, tusaale yar baan siinaya, Soomaalidu waxay aad inta badan u fahmaysaa arrimaheena waddankeena. Maalin walba safaaradda Maraykanka waa ta ka hadasha arrimaheena. Shalay iyo daraad mid bay ahayd.
Askari baa jaga laga bedelay askarta Soomaalida ah. Waa sarkaal ciidanka Danab ayaa la kala bedelay. War bay ka soo saareen, waxay dhaheen qabyaalada ha la iska ilaaliyo ee xaysiga ciidanka la bedelay. Waa askari dal bedeshay, yani feeri sababta. Laakiinse markaad si u eegto waxaad odhanaysaa: seebuu dal weyn oo Maraykana ugu mashquuli karaa dal xor ah oo sarkaal askari kala bedelay ama wasiir la bedelay ama se agaasimo meel laga bedelay? Waa askari. Macnaha marka meesha ku jira waa maxay? Macnaha meesha ku jira waa inaad ogaataa nin baahan baata, nin baahanna boqol u talisay. Waxay leeyihiin ciidanka Danab annagaa lacag siina. Xigmaddu waa inta. Marka maxaa imaanaysa marka ciidanka marka dal shisheeye uu gacanta ku dhigo? Maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa wixii ku dhacay Mursi oo kale. Gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee dalka Israa'iil oo hadlaysay oo meel ka hadashay marmihii uu qabsaday ninkii loo jiray Maxamed Mursi, uu qabsaday talada dalkaasi ka hor, waxay hilaadisay oo tidhi, iyadoo hadlaysay, waxay tidhi: "Ma ogtihiin," bay tiri, "in aanu ku maqannahay," bay tiri, "Maxamed Mursi?" Waxaana markaasaa la yidhi: "Miyaad dilaysaan? Maxaad ku sameynaysaan? Maxaad suubi doontaan?" Waxay tiri Tiffany Lifni baa loo jiray. Waxay tiri: "Waxaanu sameeya ma dilina," bay tiri, laakiin waxay tiri ciidanka militariga ee dalka ayaa talada ka tuuri doona, iyagana adeegsanayna. Markaa Maraykan iyo Israa'iil way isleeyihiin, moogti, Musaad iyo CIA na way isleeyihiin. Halkaasi markaa sidii bay noqotay, exactly siday sheegtay, hilaadisay ee u sheegtay meeba hilaadina way sheegtay. Waxaa aad u xiga jiray maaragtay usoo koodgaray jiray arrintaasi Erdogan beryihii ee dhacdadu dhacday. Marka haddeerto haddaad aragto ciidan dalkii dal, haddaad aragtay ciidankiisa mushaarkiisa aan ku filay, kolley inagoo waan ku filaa doonaa dalkeena oo dhismo ayay ku xidhanta. Waan ku filaa doonaa inagoo wax soo saarkeenu intan ka yaryahay oo teknolojiyadu intan ka yartahay baynu ciidanka Afrika ugu libaxsan aynu samaysan. Marka waxaan dhihi lahaa, marka arrintaa halkaas ka imaanaysa. Marka Turkiga iyo waxyaalahay ku kala duwan yihiin weeye. Waxyaalahay Turkiga barye lagu dhex jiri jiray way jirtay iyagaba, laakiin qaabka loogu dhex jiri jiray qaabka Masar qaab u dhow ma ahayn, umana ekayn. Tusaale ahaan ururka Fateexullaahi Guleen oo kale, xubno uu kulahaay oo kale, Fateexullaahi Guleen oo cilaaqaad dalalka lagu eedeeyo oo kale waa jiri jirtay. Cilmaaniyad aad iyo aad u madax martay way jiri jirtay. Laakiin in ciidanka dalka la biilo oo lacag la siiyo oo la yidhaahdo 1.5 billion ayaa laydi siinaya ama 1.5 billion ayaa laydi siinaya oo Maraykanku idi siinaya raashin iyo qamadi, hubkiina o dhan halkaas laydinka siinaya, ma jirto. Marka taas ayay ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo kala duwan yihiin dhinaca waxa loo yaqaano human resource. Waxa human resource waa aad iyo aad muhiim u yahay. Marar badanna human resource iyo natural resource, human resource ka fiican. Waxay ku kala duwan yihiin labada kelmadood waxa waaye, natural resource waxa weeye khayraadka dabiiciga ah Ilaahay ku siiyo, wadanka kaa siiyo, shidaal, sonkor ka soo baxda wadanka, timir ka soo baxda, beero, xoolo, maogta. Human resource-kuna waxa weeye in dadku wax soo saaro, dadku wax barto. Karaanka dadeed baa la odhan karaa, karaanka dadeed. Tusaale ahaan dalal badan oo gaajo u baktiyaya oo natural resource-koodu halkaa ka buuxo oo barwaaqo ah way jiraan, laakiinse dalal dadkoodu wax bartay oo bakti ay heli maysid. Maxaa tusaale kugu filan dee Soomaaliya? Soomaaliya waa wadan barwaaqa sooran, xoolihii, beerihii, dekedihii, kalluunkii, cimiladii, roobkii oo Ilaahay subxana watacaala mar badan keeno, yacni in dadkii oo kooban oo dad yara, dhulkii oo weyn oo dadkii ka badan. Xeebta waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida gobolka Jubbada Hoose ayaa ku filan khayraadkiisa. Afarta waryahada khayraadka uu leeyahay, webiyadii. Haddana waxaa laleeyahay macaluul bay qarka u saarantay, macaluul baa lagaga dhawaaqay 2011 maalmo macaluul baa lagaga dhawaaqay. Wadan markaasi karaan dadeed ama human resource ku meel marayna maxaa tusaale kugu ah? Turkiganu ka hadlano, Japan baa ka mid ah. Dalka Japan la yidhahdo muxuu soo saaraa? Gawaadhi. Yaa sameeyey? Miyaa dhulka laga soo saaraa? Miyaa lasoo qufaa? Sida timirta miyuu inagu soo godaya, mooska iyo cambaha Balcad iyo ka bax iyo Beledweyne miyaa loo soo goostaa? Maya. Yaa soo saara? Dad baa intay wax barteen soo saara, kadibna waddanka ka dhigay dalalka adduunka ugu qanisan ka dhigay. Marka Turkigu dhinacaas horumar weyn buu ka haystaa. Hubkii bay soo saaraan, diyaaradihii bay soo saaraan, maraakiibtii bay soo saaraan, rasaastii bay soo saaraan, noocyada waxay soo saaraan, gawaadhidii bay hadda bilaabeen. Waxay bilaabeen carrierkii ama maraakiibta baalka tuurta ku rita, diyaaradaha tuurta ku rita ayay hadda bilaabeen. Intaas oo technology ah ayay soo saaraan. Marka haa, dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo cadowgiisii oo dhan, dalalka Britain iyo dhammaantood dalalka cadowga ahay oo dhan ayagu intaan lagu haystaan, balse maalmihii uu ay dagaalamayeen xilligii Cismaaniyad intaa in lagmay haysan, mana dhoweyn. Maxay kaloo weeleeyeen? Waxay kaloo weeleeyeen dhammaan taariikhdan ka hadlan oo dhan way ururiyeen, documentary bay ka sameeyeen, madxafiyay u sameeyeen, filimaan bay ka sameeyeen, dadkoodii bay wacyigeliyeen, dadkii bay educate gareeyeen. Innagana qofka Soomaaliga maanta wataas high schoolkiiba, iskuulkii sare, natiijadii iskuulkii sare ayaa inta lagu dhacay oo imtixaankii dowladdu keentay ama wasaaraddu soo diyaarisay inta lagu dhacay ayaa laleeyahay seebaa loo dhacay. Waxaa la eedeynayaa dowladdii. Adduunka Ilaahay heli miisid qof imtixaan ku dhacay ama maamule intuu Farsamo xumeeyey ama iskuul intuu dad tayo liita soo saaray dowladda ku eedanaya, maxaad noo baasi wey? Haddii lagu baasiyo, seebaa waddankan horumar loo gaarhaya? Haddii aan lagu ridin, seebaad u dadaalaysa? Yacni mid waa la odhan karaa itixaanka marka u horeysa, natiijada itixaanka iyo waxa la rabo in lagu baasa iyo mid walba waxa la rabo in laga keeno, dabcan macallinku u yaqaana. Marka u horeysa dowladdu ansixinayso ama laga doodayo ama la qorayo waxa loo yaqaano curriculumka ayaad ka doodi kartaa oo aad hadal ku leedahay. Laakiin mar haddii la qaatay, waa inaad ku dhaqantaa. Caruur hadhowto arrinka qualification u noqon karta, u baasi karta ama barmoosi kartana waa inaad diyaarisaa. Aday mas-uuliyaddaada tahay markaa tahay macallin, iskuulkaaga policygiisa ayay tahay inaad taa diyaariso. Seebaad rag wax ula qaybsan haddii aad ku dhacayso imtixaankii dugsiga sare? Seebaad technology wiilka dhalinyarada ah ee Bayraktar sameeyey ee dhowr iyo 20 jirka ah ee teknolojiyadda adduunka ugu weyn ka qayb qaadanaya seebaad oola mid noqon? Wiilka Facebook samaystay seebaad oola mid noqon? 9 bilood buu ku dhashay isaguba. Haddaad leedahay high schoolkii baa laybootina, isagoo galaaskii sideedaad ku jiray baa form 3 ama form 1 la fadhiisana, seebaynu ku gaadhina halkaas? Ma gaadhino, ma gaadhino. Yacni maxaa markaa jiraya? Yacni waa caajis, ama waa caajis iyo waxaynu ku jira waxbarashadii oo aynu yasanno oo aynaan waxba u aqoonin. Marka Turkigu arrintan baddan Mediterraneanka ay maanta taagan waa u diyaarsan yahay inuu ka hortag sameeyo, dhinaca hadday noqoto tabarta iyo dhinaca dadka hadday noqoto. Dadkiisuna aad bay u baraarugsan yihiin. Dadka Turkiguna aad iyo aad iyo aad bay u horumarsan yihiin. Dad badanoo waxaa arkay Soomaaliya oo yidhahda dadka Turkigu af kale ma yaqaanaan, af Turki bay yaqaanaan. Taa macnaheedu maaha inaysan aqoon lahayn. Afkaaga marka lagu horumariyo ee lagugu turjumo waxbarashadii ugu dambeysay, science, technology, mathki, cilmi bulshadii, social study, wax walba, diintii, wax walba marka lagugu turjumo, lagugu fududeeyo, waxbarashadaaba kuu fududaanaysa. Dhammaan programmada computerka laga barto afkaaga hooya marka lagu fududeeyo, waxbarashada kuu fududaanaysa. Xikmaddu waxaa weeye, waxaan gacan ahaanna ma u qaban kartaa, maskax ahaanna ma u fahansantay? Xikmaddu maaha luqad English ma taqaana, Carabi ma taqaana maaha xikmaddu maaha. Dadka qaarkood waxay dhahaan maadaama afkeena Soomaaliga aysan cilmi badan uusan af cilmiyeed ahayn, maxaa luqada kale, maxaa luqadaha kale? Waxay afkeena waa af cilmiyeed, laakiin waa in cilmiga inta inaga maqan, maadaama inagu aynan qorayaal badan oo cilmi badan dejiyey aynaan lahayn wey. Saas fahamku inuu saa noqdaa oo ay yar yihiin dadka cilmiga weeleeyey ama buug dhinaca waxbarashada ah soo saaray oo inaga ah. Waxaynu turjuman karnaa afafka kale baa la turjuman karaa. Waxbarashadana waa la kala qaataa. Kitaabka Qur-aanka turjuman karnaa oo cilmiga oo dhan laga deji karaa, xadiista subanaha, taariikhda islaamiga, ta adduunyadii hore, tan hadeerta adduunka, technology, cilmi kasta waa turjuman kartaa. Waxaad u baahan tahay uun dad luqadda yaqaana aad markaa turjumayso, waanaad helaysaa Soomaali oo dadka ugu badiyaa dir luqadaha qalaad. Laakiin mar walba in afkaaga yasto oo afkaaga dadka ka kaxayso ma aha, ma saxna maaha, mana wanaagsan. Waayo dad afka ka tagto waxaa ku xigaya dhaqanka. Marka dhaqanka ka tagto waxaa ku xigaya dhaqanka iyo diintuna waa isku mid. Kadibna maxaa ku xigaya? Dalkaagii inaadan aqoonba. Qofku muxuu isku gartaa? Qofku maxaa hayb u ah? Waa afka, dhaqanka iyo diinta wey. Midabka, qofku midabka doono yeelan karaa. Qof kastoo midabkaaga leh diintu doono haysan karaa, dhaqanku doono haysan karaa. Marka dalkan Turki waxa ay u noqonaysaa xaaladiisu mid marka ciyaarahan uu ciyaarayo dhan way ka duwanaanaysaa. Waxaan oo dhan wuxuu wadankan shaafalateeyey dalalka reer Yurub. Yurub laba darar mid hore haysata. Dhinaca wadan Yurub ah oo lacagta Eurozone ku jira, xayndaabka lacagta Yurada ku jira, dhinac mabaadii iyo dee isku diin yihiin, dhinaca wadanka ugu taariikhda weyn dunidooda ah ama dunida ama dhinaca maartay ama dunida dalka Greek waa dalalka adduunka ugu taariikhda weyn. Lama xaqiro, waa xaqiraad, waa taariikh sax wey. Dhinac istiraatiiji ah oo marin muhiim ah oo looga soo geli karo leh ayay dalkan is hayaan oo dal kale is hayaan, oo markaa si inay u hiiliyaan way ku khasbanaan yihiin. Dhinacna Turkigii gaashaanbuurta NATO ka tirsan, oo haddii ay ku dhigdhigaan oo la dagaalamaan gaashaanbuurta NATO si fudud bay u burburaysaa. Dhinaca kalena dadkan qaxoontiga ah, malaayiinta qof gaadhaya Ciraaq iyo uu ku hor fadhiyo Turkigu, qaar Iiraan ka imaanaya, qaar Suuriya ka imaanaya, qaar Lubnaan ka imaanaya, qaar dunida oo dhan kala imaanaya, qaar haddii doonaan Soomaaliya intay ka tagaan halkaa tegayo, halkaa jooga ayaa jira. Waxaas ayuu ooda ka qaadaya, cid celi kartaana ma jirto aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn. Taana waa laba daran doon ayay ka tahay. Dhinaca dhaqaalahana cilaaqaad aad u wanaagsan. Waa suuq aad u weyn Turkigu, 82 milyan ku dhowaad oo qof baa ku dhaqan. Waa suuq aad u weyn oo ay reer Yurub shaxnadahooda iyo qulqulka geeyaan. Marinkan kale ee Bosphorus baa isaguna meesha ku jira. Badda Mediterraneanka oo dhan baa iyaduna isku xidhihii dhinaca nolosha ah. Taasuna riski aad u weyn bay gelaysaa. Marka reer Yurub waxay ku khasban yihiin mar walba inay arrinta warka qaraabeeyaan, inay arrinta diblomaasiyad ku dhameeyaan, inay arrinta khafiifiyaan. Cunaqabatayn iyo handadaad iyo bugbugtan iyo waxaan oo dhan waa iska afka baarkiisa. Faransiiskuna wuxuu U muuqdaa in siyaasadiisu keliya ay ku siman tahay inuu leeyahay, maadaama Libiya uu Turkigu kaga soo adkaaday, chaniskan ka faa'iideyso oo pressure yare, political pressure kaga dhig arrintan oo cadaadis ka dhig si culayskii Libiya uga yaraado taageerayaashaada. Waa intaa unbay ka tahay. Laakiin the end of the day, haddii xabadu bilaabato oo run run gaadho, Faransiisku uma badnaanayso inuu dagaal intuu iclaamiyo yidhaahdo Turkigan dagaal ku qaaday anoo Greece u helinaya. Aad iyo aad bay u adkaanaysaa, ama choice fara badan ma haysanayo, waayo Turkigu de yani hogaamiyaha midda kale dalkan Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiye caalam islaamiya isku dhigay. Baaqiyo kale uu soo saari karaa, yacni arrintuu xumee karaa, si kale uu u dhigi karaa. Dagaal wuxuu ka dhigi karaa dunida ah ama dagaal muslimka iyo udhexeeya Yurub buu ka dhigi karaa. Marka arrin sahlanaanaysa maaha, arrin waa dab lagu ciyaarayo, ma noqon karayso arrin iska just intay wax iska sameeyaan ay iska nabad galaan. Midda kale, dalal kalea la jira. Dalka Azerbaijan baad maqlaysaan oo iyagu go'aansaday oo 100% yidhiba haddii ay xabado dhacdo oon ku jirnaa. Dabcan waxaa kaloo jiri kara dalal kale oo iyaguna arrintaa ku dhiirada kusoo biira ayaa jiri karaya. Arrinta way xumaa karaysaa haddii daldal u heliyo. Arrin sahlan sideeduba maaha. Haddii daldal u heliyo, arrin aada u sahlan maaha, weliba dalweyne noocaas oo kalaa. Marka ugu dambeyntii arrintan Turkigu, midda kale, waxyaalaha kale la yaab kale Turkigu waxa weeye qaabka ciidankiisa uu isugu xidhay. Waxaad arkaysaa markay bandhiga sameynayaan si la yaab leh. Waxaad arkaysaa baabuurtooda gaashaaman oo saa u qulqulaya, diyaaradahooda horboodaya, maraakiibtii oo dhinaca xeebta midda kale aada ugu soo bandhigaan, waayo nimankan badda inay aada ugu dagaalamaan ayay u baahan yihiin, oo meelaha khatarta ugu badan ugu waa badda moogti. Marka waxaad arkaysaa ayagoo xeebtii baabuurtii dhinac yaacayaan gaashaaneed, diyaaradihii droniska ahaa dul yaacayaan dhinaca xeebtii, maraakiibtii iyaguna kuwii frigateski iyo kuwii kale ee dheereeyey, doonyihii dheereeyey iyo dhammaan maraakiibtii kale iyo kuwii gujisiyadii o dhan isgarab yaacaya, diyaaradihii F-16kii iyo diyaaradan Attack la yiraahdo, helicopter Attack ay u bixiyeen oo iyaga ay subisteen, oo iyaguna qoryaha dranduriga u dhacay ku rakiban yihiin oo dul ordaya arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhinaca kale iyadoo laga daawanayo xarunta dhexe gaashaandhigga ee Ankara ku taalla oo saldhigga uu fadhiyo Generaal Hulusi Akar, taliyaha ciidanka ama wasiirka gaashaandhigga ee dalka, iyo taliyihii ciidanka Yaasir Guleer oo halka fadhiya ama madaxweynuhu halka ka daawanaya. Waa technologyga ay Turkigu haystaan ba la yaab leh, oo furinta waxa ka dhacaya ay arkaan. Askari kasta camera ugu xidhan droneka kusii xidhan oo satellite-ka, satellite yaryar oo casri ah oo ay badda dhigteen baa jira oo dhammaan usoo wada tuuraya dhaqdhaqaaqa ciidamadaasoo dhan usoo wada tuuraya. Yacni agabkii iyo saadkii ayaa diyaara. Rasaasta ayaa ugu badan buu Turkigu samaystaa. Wax alaale waxa rasaasa badankeeda noocyada hubka uu haysta, xitaa kuwa Maraykanka uu kasoo iibsado diyaarada F-16, gantaalaha ay tuuraan oo dhan, rasaastii iyo baaruudiisii waxaa lagu horumariyaa dalka Turkiga gudihiisa. Marka dalku ma aha dal yani igu soo orada ma noqonayo. Arrintuna ma noqonayso arrin sida la moodayo. Arrintu way fool xumaana karaysaa. Greega laftiisu waa dal Yuruba, waa dal dhaqaalihiisu ha xumaado, laakiin waa dal qoyan. Ciidankiisu ciidanka Turkiga u dhigmin oo ha ka dambeeyo in badan oo ilaa 20 dal ha u dhexayso, laakiin still waa wadan isaguna dee Yuruba. Turkiguse inuusan ku luqluqanayn baa la aaminsan yahay. Inta badanna dagaaladii dhex mara oo dhan Turkigu wuu ka adkaada. Way isfar yaqaanaan si ay u dagaalamaan adugu, sida Soomaaliya, Ethiopia oo kale, si kale haddana u dhigno. Marka bal qaybta ugu dambaysa dabayshana qiimaha leh ayadana waxaan eegnaa arrimaha Soomaalida.